Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waruuxan caalamka iyo cariga Soomaalida aanu idinka helay oo idinkaga imaanaya xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamaceer ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doontaan ay ka mid yihiin: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inaanay xisbigiisu aqbalayn xubin hore uga tirsanayd guddiga komishanka doorashooyinka qaranka oo mar kale kasoo muuqatay guddigaasi. Ciidamada booliska ee magaalada Gabiley ayaa rasaas ku furay arday dibadbaxyo maanta ka dhigay magaaladaasi. Xogayo hore ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde ayaa madaxweynaha Somaliland iyo saddexda xisbi qaranba waxa uu ku eedeeyey inay sameeyeen sharci jabin. Dowladda Kenya ayaa fashilisay qorshe ay kooxda Al-Shabaab ay ku dooneysay inay qaraxyo kaga geysato magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay fatahaadaha webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Xisbiga Leewarka uu hogaamiyaha ka yahay ra-iisul wasaaraha wadanka Canada ayaa maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan daawadayaal, idil ahaantiinba u diyaar garooba.